U baahan tahay Boqor Buraan talada Harti hadduu gooni ka yahay, bannaanka loo tuurayaa. Garajaamac hadduu ka yahay talada Harti, bannaanka loo tuurayaa. Taladu waa inay midaysan tahay. Waa inuu Boqor Buraan soo fadhiistaa golaha uu gogasha uu fidiyey Suldaanka Warsangeli. Waa inuu soo fadhiistaa. Waa inay garaadadoo dhan isku yimaadaan, Hartigoo dhan isku yimaadaan. Waa ina waxa weeye go'aanka Puntland meel la dhigaa iyo difaaca Puntland. Cadow baa dhinac walba inaga haystaa. Welina waxaan arkaa yacyac iyo isku dhacyac iyo kala dambayn la'aan iyo ismaqlaan iyo xishood la'aan. No, no one naga dhegeysanay waxaas ma jiraan. Waxaan leeyahay Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Khaatumo of State Soomaaliya, dalkan Sool iyo Sinaaga Caynaadaa lagu doorta, adaa madaxweyne kaa. Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Waxaa lagu doortay qabso. Dalka iyo dadkaba badbaadi, Puntlandna badbaadi. Siciid Cabdillaahi Darna waxaan leeyahay, dowladnimada iyo powerka Puntland waa inay shaqeeyaan. Soo fadhiisteen isimada iyo boqorada iyo kulligood iyo wixii mucaarida. Hadday Puntland waxa weye ay dhaawac ku yihiin oo ay dumis ku yihiin, no one loo joojinaa ma jiro. Siciid Cabdillahi Dar waxaan leeyahay, talada Puntland gooni kama qof shaksi baad ka tahay, laakiin difaaca dalka madaxweyne u tahay. Adigoo isimadaada dhegaysanaya, adoo boqoradaada dhegaysanaya, adoo garaadada dhegaysanaya, adoo shicibka dhegaysanaya, haddana waxa weeye gacmo wadajir baa ku talada mid ka dhig. Qofkii wanaag diiday oo talada diiday ee go'aanka diiday ee sharafta diiday ee badbaadada Puntland diidana, halkaa ka toogo. No one ha dhegaysan. Boqor Buraan hadduu yahay, halkaa ka toogo. Meeshan walaala, brother, nin jilicsan ma fadhii karo kursigan. Gus jilicsan iyo tala jilicsan midna dad laguma maamuli karo. Puntland meel loo bootayn kara maaha, meel khiyaali lagu joogi kara maaha. Gurigani dhiig xaaladan sarahan dhaadheer daarteen Garow ka shidan ka dhisan iyo quruxdan iyo milka sheegan iyo adduunka laisku cabayo, rag baa aakhira u aaday. Waxaan leeyahay Hartiyow, Hartiyow, taladu yeedhi ka xumaan, weliba gaar ahaan talada Dhulbahantow. Puntland badbaadadeeda ayaa Khaatumana ku jirtaa. Puntland oo badbaada ayay Khaatuma badbaadaysaa, Khaatuma badbaada ayay Puntland badbaadaysaa. Lesson or not. Waxaan leeyahay garaado Dhulbaante, shaqadan iyo igu sawirtan iyo waxaan iyo dhalada ka fogaada. Shaqada inii taalaa sidii shalayta Gooja Caddee Laascaanood loo clean garanayay bay Garowa inaan loo clean gareey rabtaaye. Shaqadii Garowe isku bedeshay, Garowe ha la aado iyo Suldaanka Warsangeli ee gogasha fidiyey. Wada jir baa rabaa, tala midaysan baa rabaa, caqli wada socdaa rabaa, tolmad wada socotaa rabaa, in adeer jecel baa rabaa, tala wada midaysan baa rabaa, layska dhagaystaa rabaa, caqli saaxiibaa rabaa, walaalnimaan rabaa, in adeernimaan rabaa, cadowga la jabiyaan rabaa, dalkoo la toosiyaan rabaa, dadkoo mid noqdaan rabaa. Isbaryi maayo meesha. Waxaan weliba idiin sheegaya, idinkoo garaadadii Dhulbahantaa iyo kuwii Harti iyo kuwii kulli isla socda, adeer miiska soo fadhiista. Maxamuud Saleebaan saddexda dhadhaar ee Garowa jooga siyaasadda waa ku fashilmeen. Runtaa u sheega. Waxaad tiraa Boqor Baraano waa fashilantay, Suldaan Ciise waa fashilantay, Suldaan Garaaso waa fashilantay. Waxa weeye waa fashilanteen. Maxamuud Saleebaanow, taladii baa ku fashilanteen oo caqliga ku fashilanteen oo siyaasadda ku fashilanteen. Galab baakinada war baasha caqliga saaxiib. War Axmed ishaga waryaa, hadalka lagama sinaysto. Maxamuud Saleebaan siyaasadda waa ku fashilmeen. 25 sano ayaa maanta Garowa xabad laysla hor fadhiyaa. Wax caqliga gelay maaha. Meeshani nin bay u baahan tahay, xiniya u baahan tahay, ragnimo u baahan tahay, go'aan bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay. Waa inuu dowladnimadu shaqaysaa, waa inuu caqligu shaqeeyaa. Odayaasha dhismada ee cimaamadaha sida koofiyadaha sida meel kastoo joogo waa igu shub, halkaasay u dhimanayaan kulligood, ilaa Boqor Buraan ilaa garaadada. 66 baa loo sacabinayaa, sacabka loo tilmaamaya, dhagta wax laisku sheegayaa. Waa igu shub, 10 c, 5000 c, 2000 c, 3000. No way, wax shaqaynaya maaha. Time is over. Maxamed Salmaan, haddaad dadka dhiigooda cabi jirteen, no, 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 no today.
Dalku qof iyo cod buu aaday, freedom. Dalku waa fasaxaya iyo dalku waa ee badbaadada Puntland ee badbaadada Khaatumo ma u sinaanaa oo isku mid ma ka noqonnaa oo dalalka ma difaacnaa oo cadowga ma iska celinaa oo dibadda ee gudaha ma difaac ma ka galnaa oo ma isku xidhnaanaa oo isku mid ma noqonnaa oo talada ma wadaagnaa oo caqliga ma wadaagnaa oo maskaxda ma wadaagnaa? Boqor Buraan aayad Qur'aana maaha, xadiis soo degayna aayad Qur'aana soo degtay maaha de garaadaduna aayad Qur'aana soo degay maaha. Waa dad inagu aynu dooranay. Taladu hadday ka qaldan tahay, waxaa leeyahay war fadhi waryaa Boqor Buraanow, taladu waa ka qaldan tahay. Shalay bay Boose ka qaldantay, Qarno ka qaldantay, maantay Garowa ka qaldantay. Runtaa loo sheegaya. Boqor Burano, you wrong baa leeyahay. Boqor Buraan ma malaa'ig ba? Ma rasuul la soo diray ba? No, waa qof shaksiya oo inagu aanu go'aan saarnay iyo boqornimada saarnay. Laga yeeli maayo markaa inuu yidhaaho waxaan doonayaa shaqaynaya macaarid xabad nin xabad sitaan teegaraynaya aan garab istaagaya. No, Boqor Buraan waa ku qaldan yahay, waa in runta loo sheegaa. Siciid Cabdilaahi Deni one day kuma darsan karo, mana ku darsanayo, laakiin qof iyo cod baa la aadaya. Laakiin haddii aad isku kaliftaan, aad tiraan xabad baa wax lagu holinayaa, idinkoo arkayaanu sandulle sandulle sakaa la iska tolayaa inuu loogu daro sanad iyo badh ama 2 sano, maxaa la samayn karaa markaa? Ha intaan awood iyo xiniya laysku use karayn oo runta laysku sheegin, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland wiil shaarkala soo xidhay oo caqli cadow wata oo lacag la soo siiyey inuusan Puntland dumi karin, Khaatumana dumi karin. Listen or not, war hala raaca talada hoy, talada suldaanka Warsangeliya gogasha fidiyey. Hala tago, hala iskugu yimaado, ha la garanaqsado, ha la wada hadlo. Maxamuud Salmaan runta ha loo sheego. Waxa weeye ha la yidhaha waa falgarowdeen, waa fashilanteen. Maxamuud Salmaanow, waad qaawan tihiin, dharkii baa idinka dhammaaday, waad qaawan tihiin, siyaasadda ka qaawan tihiin, caqligaad ka qaawan tihiin, maskaxda ka qaawan tihiin, aragtiyaa ka qaawan tihiin. War fadhiistaa la yidhaha Maxamuud Salmaanow. 25 sano inaad qori Garowa isku qori isku qaadato, adeer Maxamuud Salmaano, caqli maaha dee, caqli maaha. Haddaad shalay ogeeda Warsangeli carara, marna Puntland, marna Somaliland aada, Dhulbaanta carara, mar Somaliland, marna Puntland federal aada, adeer wixii oo dhan waa dhammaaday. Time is over. Waxa weeye hartigii baa laisku soo noqday, gudaha laisku soo gala, gudaha lagu wada jiraa. Midna taladii baa mida, caqligii baa mida, maskaxdii baa mida, taladii baa mida, caqligii baa mida, wada walaalnimadii baa mida, wada jirkii baa mida, everything waa mid. Run baan idiin sheegaynaa. Ilaa Boqor Buraan, ilaa wax allaale wixii Maxamuud Salaan ama boqor ha noqdo ama suldaan ha noqdee, waa fashilateen, waa falgarowdeen, you waa falgarowdeen, you shut down galab baa kanada. Run baa laydiin sheegayaa. Dalka dadka laga badbaadinaya waa idinka Maxamuud Salmaan. Waxaan leeyahay garaado Dhulbaantay gudaha la galo Puntland. Shalay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la difaacay, soo maaha? Wadajir Harti baa lagu difaacay, wadajir Daarood baa lagu difaacay, wadajir Soomaalinima lagu difaacay, wadajir Harti baa lagu difaacay, soo maaha? Garowna wadajir bay rabtaa, gacmahoo la isqabsaday rabtaa. Gooja Cadde labaad baa yaa ka bilaabantay. Hadday tala noqotona waa in mijir lagu talada noqotaa, hadday go'aan noqotona wada jirana wayna noqotaa, hadday xabad noqotona sida Gooja Cadde noqonaysaa. No one xabad ka dhexdin karaa Garowana ma jiro. Haddayna sheegna dul taagan oo Garowe qori la dul taagan oo shalay media dhaawac dhigay oo Garowe soo furinta ka soo baxay Gooja Cadde oo doonaya inuu Puntland dumiyo oo doonaya dumar lagu kala cararo oo laabta garaacanaya oo saddex magaalo diiday ina saddex magaalo sheegto yidhi anaa saddex magaalo leh laga codayn maayo, inuu maanta igu yidhaah qori baan wax ku sadulo kaga dhigaya, haddaan lay maqlina xabad baa ridaya. Awoodda xaw ka keena? Xilligii Maxamuud Salmaan oo laydin daawan jiray maaha, xilligii talada la faraha laydinka qaadi jiray maaha. Taladu annagaa maanta gudaha ku jirna, no one dhaqdhaqaaq karaan ma jiro. Baakin baad gelaysaan, kufurta bilaahi, afka xabad layska gelinayaa, runtaa laysku sheegayaa. Wiil waxaa weeye dhaqdhaqaaq karaa ma ilaa boqorkiina baa falgaroobay. Maxaa laysku dhex yaacaya waryaa? Maxaa laysku dhex yaacaya? Wiilka xabadda laabta qaad, laabta garaacaya leh haddaan waxaan rabo laysiin xabad baa ridayaa. Ma 9 buu 10 buu ku dhashay? Ma 11 buu ku dhashay? Waayo, who is who? No one dhaqaaq karaa ma jiro barada. Dalkan dowlad bay leedahay, madaxweyne leedahay, nidaam bay leedahay, system bay leedahay. Haddii sharciga la raaci waayana gacantaa la raacayaa, gacantaa la raacayaa, waa la isdhirbaaxayaa.
La isbaryi maayo, la istugsan maayo, la isla egeegi maayo. Shaqadu waa dhamaatay, ikhyaaligu waa dhamaatay, waxa weeye waa dhamaatay. Maxamuud Salmaano, shaqadiina waa fashilanteen, siyaasadda waa ku fashilanteen, caqliga waa ku fashilanteen, dowladnimadii Puntland waa ku fashilanteen. Galab baakinada. Ha, sankaa la iska tolayaa sanka. Ha, caqliga waa maxay caqliga noocana? Ninka shalayta maydka Garowe dhigay ee Boose maydka dhigay ee diiday magaalooyinka qaarkood Garowe in laga codeeyo, ee yidhi anaa iskale xaafadahan iyo Garowe, labada magaalo dul yaalla, ee waxa weeye amarkaygaa shaqaynaya, xabadda haddaan waxaan raba laysiina xabad baan ridaya. Boqor Buraan ku raacay oo Suldaan Ciise u oo isku raacaan. Waryaa dhegeysay, waryaa baakinada hala gala hoy. Maxamed Salmaan, waa falgaroodeen, waa fashilateen, gala baakinka. Siyaasadda waad ku falgaroodeen. Wiilkii waxaa isku hayaa war dadku qof iyo cod buu aaday, shicibkay dowladnimada gashay iyo madaxweynimada iyo kursiga quruxda badan ee Puntland. Waxma isku haysaa? Waxma isku haysaa? Sidee ii xukumaysaa wiilka Garowe xabadda u sitow? Sidee ii xukumaysaa ilmo horeyow? Sidee Boqor Buraano ugu raacaysaa oo uu ii xukumayaa wiilkana aad u sacabinayso ee ina Diyaane iyo ina Faroole aad u sacabinaysaa? Sidee aniga madaxweyne igu noqonayaa? Ma Garowe labada tuulada reer buu madaxweyne u noqonayaa? Waryaa manisha hoy, waryaa Hartiyow iyo Maxamed Salmaano, taladan dib ugu noqda, caqligana dib ugu noqda. Puntland waxay tahayna garta. Haddaan shalatayda ka maqmaqnayn oo waan warwareegaynay, waanu soo dhammaynay. Albaabadoo dhan way soo xidheen, albaabadii dhan way soo xidheen. Maanta waxaa iskugu timid Garowe iyo Khaatumo, Puntland iyo Khaatumo. Ha, Garowe yaa dhuusay, waa wada aadaynaa. Khaatumo yaa dhuusay, waa wada aadaynaa. Yaa ina soo egay, waa wada aadaynaa. Dadka iyo dalkuba isku meel bay maanta u socdaan. Nin walba kursigaaga xejiso, xejiso kursigaaga. Ha, meesha yacyac looma baahna, baqraraya looma baahna. Maxamuud Salebaan waxaa leenahay waa falgarowdeen, waa fashilateen, ilaa boqorkiini baa fashilmay. Ha, yaa ma ilmaadeeradiya tolkay. Ha, haddaan iniin sheegaynaa, caqliga saliimka hadduu shaqayn waayo, awooddaa shaqaynaysa iyo dowladnimada. Laisbaryi maayo, ma laisbaryayo, no one la baryayaa ma jiro. Haddii ay wada jirka iyo nabaddu inaan qaadi weyno iyo talada hadalkaan isku fahmi weyno, dowladnimadaa shaqaynaysa. Waa maxay 25 sanaan dowlad ahaa? Maanta waxaan kala taagan ay Puntland taagan tahay, anaa Qardho iska leh, anaa Boose iska leh, anaa Garowe leh, anaa Gaalkacyo leh. Are you okay, Maxamuud Salmaan? Are you fucking sick? Dib istaaga hore, dib jooga, dib jooga. Haddaan kuu sheegaynaa, markii doorashada Puntland dhacdo, Khaatumana lasoo afxidho, Boqor Buraan waa bedelo, waa la bedelayaa. Dalkan iyo dadkan iyo dalkan laguma aamini karo. Boqor Buraan waa bedelu. Brother, Puntland uma baahna nin jilicsan iyo gus jilicsan. Waxay u baahan tahay xiniyo iyo awood iyo raganimo iyo xiniyo u baahan tahay. Brother, Gelgelaa lagu jiraa, Hargeysaa laga soo hanjabayaa, Jabuuti baa laga soo hanjabayaa, Muqdishaa laga soo begaranayaa, everywhere baa laga soo hanjabayaa. Adeer, gurigani guri rag jilicsan kama iman, umana dhalan. Raggii badbaadin jira waa joogaa, waana dul oganayaa. Xilligii la baadhigaran jiray iyo baarafurada lasu shubi jiray iyo kareemka la ismarmarsan jiray iyo xaggee ka shidan tahay, xaggee shishada ka shidan tahay, xaggee lagu fadhiisanaya, bow ma lay maqlaya, baya ma lay maqlaya, anaa waa fashilanteen, waa falgaroodeen. Iswalaaqiini 25 sano waxa ma soo kordhin, zero. Yaa Maxamed Salamaaniya ilaa Boqor Buraan zero. Laydinkuma aamini kara markaa Puntland iyo masiirka dadka iyo dalka. Waan islaamayaa. I love you, brothers. Nabaddu ha jirto, wada jirka ha jiro, talada ha jirto. War suldaanka la aado. Hello, how you doing, baby? See you, bye.